Xagee ku dhalatay? Maxaa qaban jirtay? Maxaa dhigan jirtay?
Iskuul iyo macaamad.
Iskuul macaamad. Maxaa kaloo qaban jirtay?
Maadina waa.
Masaajidda mu'adin ka ahayd? Waan gartay. Maxaad tabaysaa hadda?
Ya.
Maxaad tabaysaa?
Saaxiibaday iyo macallinkii wax noo dhigi jiray.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa arrin dabcan ciil badan. Videogan horaan u arkay, laakiin maantadan xilliga hadda aan videoga duubaayo, taqriiban dhowr saacadood ka hor, ayaa waxaa la iisoo diray video sheekh reer Laascanood ah, masaajid imaamka ah, oo la leeyahay dabcan wiilkan ayuu ula jeedaa inuu mu'adinka masaajidka ahaa. Marka ma hubo, ma xaqiijin kara haba yaraatee. Hadalka sheekhaasaan idin geynayaa, isagoo ka hadlaya mu'adinkii yaraa ee masaajidkaasi oo lagu daray tarxiilkii, yacni dhibtii dadkaa lagu sameeyey mu'adinkaana hee oo uu saameeyey. Waa wiilka yar mu'adinka la sheegayo, sida la ii sheegay weeyaan. Marka sheekh hal mar aan aadno.
Laascaanood wixii ka dhacay ma raba inaan ka hadlo, waa waxaad wada ogtihiin. Waayo wixii deegaankan ka dhacay wax dadka wax laga weydiiyey ma ahayn, wax bulshada wax laga weydiiyey ma ahayn, wax bulshadani qaabkii u dhacay raalli ay ka ahayd ma ahayn. Dulmigii meeshaa ka dhacay ummaddani beri bay ka ahayd. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo, dad badan baa dhibgaadhay oo deegaankanu ku gaadhay. Waxaa ka mid a khudbaddii anigu halkan aan ka akhriyey ee igu dambaysay, mu'adinkii addimayey ayaa ka mid ah. Khudbaddii maalinka aan akhriyey iyo salaaddii aan tujiyey, mu'adinkii ii addimayey baa ka mid ah dadkii dulmigu u gaadhay. Wuxuu ahaa inan yar oo magaalada Laascaanood ku dhashay, tanuu ku dhashay, iyaduu wax ku bartay, iyaduu ku barbaaray. Shanta salaadood buu inoogu yeedhi jiray. Wuxuu joogay halkii Bilaalu joogay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ayuu joogay. Halkaasoo kaluu joogo, dadku salaadda ugu yeedhayay. Xaya cala asalaa, xaya cala asalaa buu lahaa. War salaadda u kaalaya, war salaadda u kaalaya. Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaalaya, war liibaanta u kaalaya ayuu lahaa. Waana la qaaday. Haba la qaade eh, meesha loo qaaday ee loogu abtiriyey ee loo tarxiilay ma yaqaan, halkanuu yaqaan. Meesha loo qaaday dadkeeda ma yaqaan, dadkanuu yaqaanay. Dhulka loo qaaday waxba ka garan maayo, dadka loo qaaday ma yaqaan, saaxiibadii halkanay joogeen. Bilaal radia allahu canhu xaggee buu ka yimi? Dhulka Xabashiduu ka yimi. Nin madow buu ahaa. Kacbada dusheeda intuu fuuluu ka addimi jiray. Heerkaa waxa uu ku gaadhay islaamnimadiisa yahayd ee ma ahayn carabnimadiisa. Saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi dhulka hadda Iiraan loo yaqaanuu ka yimi. Saxaabadii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh kuwii ugu qiimaha badnaa buu ku jiray. Bal arrintii nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh iyo saxaabadiisu ay kaga badbaadeen duulaankii isbahaysiga ee carabi isu soo bahaysatay magaalada Madiina, ghaswat alaxzaab ama ghaswat alkhandaq, arrintii lagaga badbaaday Salmaan baa lahaa. Suhayb Aruumi dhulka Ruum la yidhaahdo isna ka yimi. Waxay Madiine ku joogeen ee maanta aynu taariikhdooda u xusaynaa ma ahayn inay carab dhalad ahaayeen, ma ahayn inay qabaa'ishii reer Maka ee Qurayshyada wax ismooday ee awoodda isbidayay inay ahaayeen, ma ahayn. Waxay ahayd islaamnimadooda. Waxay ahaayeen Ilaahay tabaaraka wa tacaala inta ay u dhow yihiin ayay ahayd ahaayeen. Waxaan odhan karaynaa qofkii hadda halkan kuba dhashay reer Laascaanood maaha miya? Dhalashada Laascaanood ma haysta miya? Maanta baasaboorka meel allaale meeshii uu baasaboor dunida ka mida, dunida waddamada ka mida, baasaboorka uu damco inuu ka qaato, qofkii halkan ku dhashay makaanulmiilaad halka uu ku dhashay waxa uu ku qoranaya waa Laascaanood. Hadda ogaada, hadduu waddamada kale tago meesha uu ku dhashay uu qoranaya waa Laascaanood. Waxaynu ognahay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo iska bedaa Soomaalida caadiga inay yihiina madax Soomaaliya ka ah ama Soomaalidan kala tagtay ee siyaasadda ku kala duwan madaxu ah, oo waxaynu ognahay baasaboorro waddamo kala wata. Baasaboorrada qaabkee lagu siiyey? Ma isweydiiseen dadka? Waxaa lagu siiyey waddamada reer galbeedka iyo gaaladay tageen, 3 sannadood bay joogeen ama 5 sannadood bay joogeen, dhalashaa la siiyey. Dhalashadii waddankaasaa la siiyey, baasaboorkii baa la siiyey, waayo waddankanuu muddo deganaa, dadkoodii buu ka mid noqday, cashuurtii buu bixinayaa, dadkii meeshaa deganaa ayuu wax walba la wadaagaa. Ka Laascaanood ku dhashay ee ku ilma dhalay waxaa u diiday inuu baasaboor qaato? Baasaboor iska daa, in la yidhahdo waa reer Laascaanood dhalada, maxaa u diidaya? Adiga oo baasaboor reer galbeeda haystana 5 sannadood gudahood lagugu siiyey dhalasho waddanka inaad u dhalateed baasaboorkiisii wadato. Waxaa fiican in caqliga iyo maanku uu shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan in yar idin fahansiiyo dadka muslimiinta in la kala qoqobo, baasaboorra loo kala sameeyo.
Intaa weeyaan video la iisoo diray. Marka wiilkaa inuu yahay in kale ma xaqiijin karo, laakiin ciddii taqaana dabcan way taqaanaa, wayna og tahay. Waa arrin aada looga xumaado. Dabcan maanta videogaygan ma doonaayo haba yaraatee yaa waxaan sameeyey iyo maxaa loo sameeyey iyo inaan kula wadaago, haba yaraatee ujeedadeeda ma aha. Keliya waxaan doonayaa inaan ku tuso wixii dhacay qayb ka mid ah oo yar oo ka mid ah, gaar ahaan wiilkaa wixii ku dhacay. Haddana waxaan aadaynaa hal mar video kale yar, Dhakhtar Khadar insha Allahu tacala ayaan in yar ka dhegaysanayna isagana.
Bismillaah. Waxaa la yidhi, orgiyow maxaa kaa qaylisiiyey? Wuxu uhi, xilahaygii ayaa xilo baas noqday. Xilay ogol haddaan haysto waan aamusi lahaa. Dadka Soomaalidu maanta meel kastoo aad fiiriso baraha bulshada way qaylinayaan. Waxaana hubaal ah dadka asaagooda ah inaanay ka hadal jeclayn kana siyaasad jeclayn, laakiin siyaasigoodii ayaa siyaasi baas noqday. Sida ummadaha kayrkooda hadday heli lahaayeen siyaasi danahooda u taagan oo baahiyahooda ku foogan, danahooda ayay ku foofi lahaayeen ee baraha bulshada kama qayliyeen. Waxaa la yidhi, mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Hagardaamooyinkii uu siyaasigu ummadda ku hayay waxaa ugu dambeeyey taa aynu u jeedno, oo ah dad Soomaaliyeed oo ciiddoodii iyo carradoodii ku nagi in sidii xoolihii la dhoofin jiray baabuur lagu guro, hooyooyin uur leh, kuwa umulay, kuwa ubadkoodii usoo xamaal tegey, in sidii haadka la dafo. Marka koowaad waxaan leenahay, rabbanaa laa tu'aakhidna bima facala asufahaau mina.
Aamiin.
Ilaahu ha noo qabanin waxa ay sameeyeen dadka maangaabka ah ee naga tirsani.
Aamiin. Aamiin ya Allah.
Falkaa la geystay ee foolxumada leh ee ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankeeda ugubka ku ah, haddaan laga gilgilan oo culimada iyo cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu aanay ka falcelin, cuqubada meeshaa ka timaada iyo magaxxumada ka dhalata la mahadin maayo. Wuxuu yidhi, cuqubadu halkii lagu galay caw ku huruda, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama.
Intaana waa Dhakhtar Khadar Jaamac hadalkiisa oo koobnaa. Nacam, waxaan ku idhi maanta ma doonaa inaan kula wadaago yaa arrintan sameeyey, maxayse u sameeyeen, ujeedadeeda maaha. Keliya waxaan doonayaa inaan ku tuso dadkii dhibaatada gaartay in yar qaar ka mid ah, gaar ahaan wiilkaa yar. Ogow, waddamada adduunka, gaar ahaan meelaha baasboorada dabcan bixiya ee qurbahan ahee, Yurub ahee, Maraykan ahee, Australia ahee, yani Canada ahee iyo wixii lamidka dhammaantooda, qofka Soomaaliga baasboorka markuu qaato waxaa ugu qoran dabcan meeshuu ku dhashay. Marna kaama harayso meeshaad ku dhalatay. Waxaad doonto sheego, qabiilkaad doonto sheego, meeshaad doonto ka soo jeed. Nacam, kan ku dhashay Ingiriiska, mathalan London ama Amsterdam ku dhashay ama New York ku dhashay ee Soomaaliga ah, weligiisa waxaa ugu qornaanaya inuu ku dhashay meesha. Cid ka celin karta mala, cid ka fujin kartana ma laha. Waa meesha xuduntiisa ay ku duugan tahay, waa meesha dabcan uu ku dhashay, lagana yaabo dabcan inuu ku barbaaray. Wiilkaa aad arkayseen, video kalena waan arkay isagoo hadlaaya, laakiin kan waxaan usoo qaatay wuxuu caddaynayaa inuu ahaa mu'adin.
Iyo sheekha aad arkayseen oo videogiisa la iisoo diray laleeyahay sheekha wiilka uu ka hadlaayo ee meesha mu'adinka ka ahaa ee ka aadaamayay waaba kanaaba. Waxaadna og tihiin arrintan inay dad badan taabatay, rag iyo dumarba ay taabatay, aada looga qayliyey, ilaa iyo hadda ma ahane saameynteedana socon doonta. Nacam, ogow arrintaa mid haraysa ma ahan. Taariikhaha way qormaa. Soomaalida in badan waxaa laga yaabaa inay wax ilaabaan. Nacam, ibnu aadamkaa sidaa iska ah, laakiin waxa qormaaya, qoraalada la qoraayo, videoyada la duubaayo, codadka sidaasoo kale duubmaaya ee aad maqlaysaan, intaa oo dhan 5 sano, 10 sano, 20 sano iyo wixii lamidka ah way un soo bixi doonaan. Bal 50 sano, bal 100 sano haddii la jiro way soo bixi doonaan. Annaga dabcan waan tagaynaa biidni illahi tacaala, oo waan dhimanaynaa, waana la duugi doonaa. Carruurteena sidaasoo kale, kuway dhaleen sidaasoo kale, kuway dhaleen sidaasoo kale. Yacni waxaan ula jeedaa jiilba jiilkuu ka dambeeyo waa wax uu maqli doono, waa wax uu daawan doono. Waana nasiib darro waxay ku dhacay masaakiinta sidaa loo galay. Keliya waxaan doonayay inaan ku tuso wiilkaa yar waxbarashadiisa iyo dabcan meeshuu ku dhashay iyo macallimiinta uu dabcan u xiisay, ardaydii saaxiibadiisa uu u xiisay, masaajidka mu'adinka ka ahaa oo u xiisay, sida uu sheegay dhammaanba sidaasuu ku waayey. Laa ilaaha ila Allah. Run ahaantiina waa wax aan aad uga xumahay. Waadna aragteen dabcan culimo badan oo ka hadashay arrintan daafaha adduunka jooga iyo qaar kaloo dabcan weli ay far dabcan ku fiiqanto aanan ka hadlin. Maxaa yeelay waxyaalaha nasiib darrada waxaa ka mid ah wax yar marka ay dhacaan waxaa jira gees ka gees in laga qayliyo. Macnaha waxaan ula jeedaa haddaan ku koobo, gabar ayaa meel hee ka heestay ama madaxeeda ku feeday iyo wixii lamidka ah. Intaasaad arkaysaa ummad ka qaylinaysa oo lagu goobanayo oo hadda aad u malaynayso qiyaamihii he inuu dhacay. Waa shaksi ayada Ilaahay dembi ka gashay. Hadday u badato shan qof iyo lix qof iyo 10 qof iyo 20 qof ayada taageersan, hee ayada taageersan awalba taageersanaa unay saameynaysaa ummadda oo dhan, ma fasahaadinayso, macquul ma aha. Marka taa marka la fiiriyo waa dembi kooban, laakiin arrinta noocan oo kale maaha dembi kooban, waa dembi ummadoo dhan dabcan lagu sameeyey, dulmi ummadoo dhan ku dhacay. Ay tahay maxay in laga qayliyo, cid walba ay ka hadasho. Tan weeyaan tan mudan in afka la furto, qof walba dabcan uu u gargaaro. Ogowna inta qofka madluumka ah, dhiban ee dhibanaha ah loo gargaaro ayuu Ilahay noo naxariisanayaa. Nacam, Rasuulullahi sala allah alay slam xadiidka haddaan kusoo khatima wuxuu leeyahay: man faraja can muslimin kurbatan. U fiirso, qofka ka fayda, ka qaada kurbo qof muslim dabcan ku dhacdo haysata, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa hee kurbooyinka ka qaada fi dunya waalaakhira. Yacni Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaa qofkaasi hee u gargaaro, u naxariista. Kurbo walbo ku dhacda ayuu Alle tabaaraka wa tacala ka qaadaa, gaar ahaan maalinta u baahi badan yahay, maalinta qiyaamaha ah. Marka kurbadan dhacday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala intii ka qaylisay ee u gargaartay Ilahay ajarkooda ha siiyo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay intay ku dhacdana badiil khayr qaba ha siiyo biidni illahi tacaala. Intaasaan kusoo khatimay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.